Nadiifi mataqaana cuntada u geey. Waxyaabaha ugu daran ee ka sheeganaysa waxaa waaye ninkan mala hadlo, yani hadalka caadiga ka walaaltinimo marka laga soo tago, yani hadal oo taxarush iyo waxaas ee ma jirin, hadal oo Ha, laakiin wuxuu sameynaya waxay ahayd daymada oo like ha daymada xun, Sexual ha uu dayay.
Caadi. Very sexual.
So basically qolka markay soo hagaaji la dhaho kaleeto, albaabka markaa ka dheereena inta u fariisana, markii guriga soo tirtiraysa, marka saan dhulka la tiraayo, He's watching.
Astaghfirullah. Laa ilaaha illa Sayidina.
Ma fahamtay? Waxaasna saa u sheega gabadha kas way tiri mar walba cabaada jirta. Marka waxay tiri hadda yani guriga markay sii socoto oo kaleeto, ay guriga dhexdiisa ku socoto, yani daymo xataa ani ma ogi waalidiinta qaar se waxyaabahaas camal u arki waayeen, because waxay tiri daymo uu saan ah oo ish kula raacayo oo kudayaa oo kaa jeesanaynin.
Fiiri, waxay Arki waayeen because markaas ayaga meesha ma joogaan. Ninka xataa wuu ogyahay waalidka markuu joogo gabarta si hal gees xataa uma fiirinayo, ma fahantay? Markay maqan yihiin laakiin sida rubiyo u fiirsanaa.
Ha, wuxuu doono ka samaysanaya,
Because wuu ogyahay dee, because ninkaas hadduu sameeyo waalidka hortiisa hadduu ku sameeyo, maybe waxaa laga yaabaa waalidka inuu ficilka bixiyo, ma fahantay? Laakiinse caqligiisu qabaa dee, markaas wax ma sameynayo, markuu ka baxayo waaye shaqadiisa qabsanaa, ma fahantay? Which is quite sad waaye. Su-aasha oo aan qabo markaas waxay tahay, haddaa oo martida guriga laga buri karin, hadday wax sameeyaan wax la dhihi karin, maxaa la sameyn karaa waaye su-aasha.
Xuduudaa loo sameyn karaa.
Xuduudda loo sameynaya
Tusaale ahaan, hadiiba ay tahay in martidan aanan la burin karin oo qof oo la xushmeynaya ay yihiin, ani waxay ila tahay gabar inay u adeegin. Wiilasha ku joogaan martidan wiiloo kale waaye ama nin ajnabi ka ah waaye gabadhaada. Ha u ogolaanin gabadhaada inuu arko jaanis uu keli kula noqon karo, amaba haddii cunto loo geynayan wiilka ha u geeyo, haddii la seexanayo qolka wiilasha ha seexdo, because anaga gurigeena saas waaye, saasaa ka jirto. Like way jirta xaalado qaar, laakiin xaaladaha ugu badan waxa waaye hadiiba guriga marti wiil uu imaado, wiilashaa u adeegayaan, wiilashaa maaragtay marti soorayaan, wiilasha oo waqtiga ugu badan la qaadana.
So basically gabadha waa inay gudaha ku jirto.
Gabadha gudaha inay ku jirto waaye.
She feels like a prisoner. That's what she
Markay marti joogto waaye.
Why gurigeeday joogtaa gabadha? Why gudaha ugu jiraa?
Sababtoo ah martiyaa joogto, dhaqankeena wuxuu sheegayaa martida in la soo dhaweeyo.
So Martida waa inay murtaax ahaadaan, gabadhan ay ahaanin.
Haddii ay ku jirto gabadha ilaalinteeda, waxaana saas u leeyahay.
Ilaalinteeda This is okay for her protection, this is her space, haba keenin badan.
It is her space, laakiin at that moment martiyaa joogto, si gabadhaada u ilaalisid.
Okay, ma waxaa ka hadlaynaa martida labada saac ee qadada u imaato oo kale mise martiday
Kuwaasaa ka hadlaynaa. Even xataa hadday martida waqti dheer ay joogayso kale.
Ilaa goorma?
Waxay ku xiran tahay martidaas waqtiga ugu talagashay inay
Sanad iyo
Maalmo, sanad, bilo, gudaha ku jiray.
joogto. Maalmo, bil, inkastoo aanan aamin Inkastoo aanan ay qalad tahay waqti dheer in qofka horta gurigiisa aad joogtid, adiga xataa comfortable maku dareemaysid, maxaa yeele dadkan nolol bay lahaayeen, qol bay diyaarsadeen, like balaankan aad qorshahan adi ma ku jirin.
Allahuma baarik.
Marka haddaa marti tahay oo imaaday, waxay ku qurxan tahay haddaa joogaysid 3 maalin joog, saacado joog, maalin joog, 3 maalin joog, isbuuc joog, bil ka badan laakiin.
Fiiri, I have an idea.
Okay.
Idea fiican ahaya. Waalidka hadday badanta ku kaliftay inuu qof marti u imaado hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, waa muhiim aabaha inuu wiilkan lasoo fadhiisto oo dhaho, "Dhegeyso, gurigan gabdhaa ii joogaan." Ma fahanti? I think he has to have waa conversation oo hard eh, but he needs inuu la heesto ninkaas oo dhaho, "Haddaa gabarteyda say u fiirisid ama wax kaa soo sheegato, ani gabarteyda ayaa muhiim ii ah, ilaa aabaheeda ay mugtahay." So that means standardka iyo xuduudkaa la build gareynaa at the beginning. Wiilkan wuu ogyahay markuu gurigan soo galayo, meeshaan waa lagaa xaaraamtimeynay hoo iskuma soo dhawaa karin. Hadduu soo dhawaado gabartaas hadal dhahdana meesha ku
Laakiin waa ognahay taas inay dhiceynin, sababtoo ah haddii taas ay dhaceyso maba jiri lahaynba gabar in taxarush lagu sameeyo la dhaho aamus, ceeb waaye.
Fiiri, because dhaqankeena saas ahay.
Because boundary maba lihinba, yani mala barin, xuduud mala barin.
That's the point, How the point is ma lahaan jirin, laakiinse waan lahaan karnaa. Ma fahmaysaa? Ma lahaan jirin, laakiinse hadda muhiim waaye, maadaama oo waxaan aan ka wada hadloono, hooyo kasta iyo aabbo kasta muhiim waaye inuu ogaado gabartaada muhiimay ku tahay gurigeeda inay comfortable ku dareemto. Qof haddaa soo gelinaysid oo danta kugu kaliftay, first priority iyada waaye. Ma fahantay? Wax kaleete waa caawinaysaa.
Okay, danta kalifaysa maxay tahay?
Abay, lacag la-aanaa jirto.
Dhanka kale mise adiga? Kas ani haddii lacag laan yahaynin, qofka kale haddaan wax ku caawin karo waa ku caawinaa, haddii kaletana wabillahi tawfiq, culeyskiis maxay saaray?
May sax waaye, Fiiri, asigoo taas sax tahay makasii shido. Waalid markaa tahay, let's say wiilkan adeera u tahay dheh, adeer waa aabba labaad.
Dantaa kugu kaliftay inuu meeshaan waqti joogo mahano may dantaa kugu kaliftay. Aniga haddaa laga dheeraan karo, halaga dheeraado. Ma fahanti? Aabahayga aniga, by the way, never guriga qof inuu soo galo halahaas waqti ma joogi jirin, wuu ka taxadiri jiray. Ma fahantay? Laakiinse haddii danta kugu kalifto oo inaa qof keentid ee tahay makasaysido, fadlan xuduudkoodiiba u yeel before wiilkan uu soo galin. Haddaa aa qaadi karin ruleskan oo aniga soo dhigay gurigeyga usoo dhigay gabarteeda aan protect gareynayo, abuu meel kale taraadso markaas.
Hal mid manii sheegaa.
Haye.
So basically ani ahaantii horta xuduud kastoo la sameeyo, haddaan waalidkaas xaadir ahayn, wixii uu ninkaas uu rabay inuu sameeyo waa dhacayaan.
Taas
It doesn't- wax xuduud la dhaho meeshaas ma jiraan.
Been ma.
Boundaryga adiga soo hagaajisay ee soo dhejisay ma shaqeynayo haddaan qofka uu rabo inuu xumaan sameeyo.
But guess what? Aabaha aabaha hadduu rabiyo, haddee the first time wax dhacaa makasii sido oo gabarta meeshaan inay kalsooni jirto waaye. This is kalsooni. Aabaha inay gabarta inay aabaha wax u sheegi karto, aabaha inuu gabarta la hadli karo, ninka la hadli karo, kalsooni iyo xuduud family oo wada healthy ah ka hadloonaa, by the way, which ma ku badno family.
Isdhegeysanayaan.
But hadday gabarta wax soo sheegtay, ninkan saanuu sameeyey, it means first time you're out, mar labaad ma jiraanayso. Ma fahmaysaa?
Waana waxa dhisi kara kalsoonida.
But you tried. Adiga waxaa isku dayday aabaha ahaan, qof kuu imaaday ma dhihin may maku caawinay, ma dhihin. At least adiga guiltigaas, aabaha guiltiga wuu ka baxaa. Wuxuu dhahay waa ku dayay inaan ku caawiyo, laakiinse sorry, gabarteeda aniga haddaa lagu soo xadgudbi, I can't help you anymore. Ma fahmaysaa? I think that's the best option. I know you would like inaa la dhaho sorry, no, qofna ma keenaye. But culture-keena-
Maya, isna qof ma keenaya. Xataa ani ahaantii waxaa aaminsanahay martida 3 maalin ka badan waaba ziyaado.
War kuwa ana kan 3 maalin ka hadlooya, kan saddexda maalin naftirkiisa hala hadlo. 3 maalin adduunya ku khasi karaa, uuroo keeni karaa, wuxuu keeni karaa.
Maya, saddexda maalin maalintii kow
Kastoo
Ma fahantay?
keena Way dhici kartaa, run waaye.
So saddexda maalin xataa.
Yeah, ani ahaantii guriga aad degneen oo kaleeto, anaga space guri basically inta ugu badan waaweyn aad degi jirna oo kala xiran. Inta arki jirayna qaraabe iyo wixii imaadaan kala meelaa la degi jiray, isku yani isku meelba mala ahayn. Hadda maraan degnayn dabaqoo kaleeto, qaybta koro gabdhaha degnaan, qaybta hoos wiilasha degnaayeen. Seeba u dhicinbo loo dhihinbo hoosa gabdhaha degan yihiin, waan soo dhex maraya iyo ishaa iiga dhacday iyo een u dhicin. Koraa deganeen, isku TV ma ahayn, isku fadhi ma ahayn, waxa dhan wuu kala xirnaa, ma fahamtay? Haddana saas ay tahay, still waxaa jiray niman oo the one second oo lagu arkabaaba lagu fiirinayo. Maanta dhan ishaa lagula raaca, jikada gasho waa lagu jeeda, lagu sii fiirina.
Like imagine adinkoo gurigiina hadda weyn yahay.
Hadda taxadirka aabahe uu bixiyey aaday u weyneyd, but still wixii bay dhaceen.
Ee qof edab daran markasta wuu edab daran yahay.
Fahamtay? Horta ani one thing, qofka inuu
Fahamtay?
Intentionka muhiim waaye.
edab daran yahay in kale ma kala saari kartid, xabiibi, ma kala saari kartid. Qofkan qof kasto shakhsiyad waxa u qarsan oo ada aadan ogeyn. So ani waxaaba qabaa maadaama qofkan wuxuu yahay ogeyn oona laiskontarooli karin, walaal Haba keenin.
Haba keenin.
Waa the easiest thing la sameyn kara anaa ku dhaho, because inta kasoo mar, inta kasoo mar, maxay kusoo noqonay?
Meeshaas may sax waaye.
Boundaries sameynaysaa.
Lagama baxsan karo, soo maaha? Lagama baxsan karo, dadki lama kala saari karo. Intentionka markasta meesha wuu jiraa. Qofkan hadday maskaxdiisa xun tahay, indhihiisa wax xunay raadinayaan, Maanta dhan wuxuu isku dayaa inuu wax harm gareeyo ama wax u dhibaateeyo.
Sameynayaan.
Aan maasha Allah abaha taxadar badan oo sameeyey, wuxuu lahaa guri weyn, wuu kala ilaaliyay. Still adigana waxaa dareentay in maaragtay waxaas ay kuu nugul yihiin. Ba kasoo qaad hadda adigoo gabar ah, xaaladaasina ay ku qabsatay, dhibaatana ay kugu dhacday, oo ha noqoto in si qaldan lagu fiiriyo ama jir ahaan in lagugu soo xadgudbay ama hadalla, xataa mararka qaar hadallo qaldana la isdhahaa, maxay kula tahay gabadha inay sameyn lahayd haddii xaaladaas ku dhacday? Because there is dad badan oo wajahayo, wajihi karo isla markaana horey ugu dhacday.
Wayba wajahaan. Jii kara maxaa la firi, way wajahaan.
Maxay kula tahay gabadha inay sameyn lahayd
Waxay ma sameynayso.
One second, sorry.
Gabdhaha markaa lagu soo xadgudbo jir ahaan ama taawasho ama whatever ay tahay, gabdhaha wax ma sameeyaan.
Maxay kula tahay inay sameyn lahaayeen?
Haddee dhibaatada waxaa waaya, haddaa waalidka loo sheega, xataa waalidka wax ma sameynayaan. Ma fahantay? So it's almost like gabarta waxay isdhehay, okay, haddaa waalidka u sheegtid, waalidka muxuu sameynaa? Ninkan waa inkaraa ilan TV, CCTV meel kasta kuma dhigno. Ma fahantay? Maxaa cadeen u haysataa? Nothing. Waa lii taabtay, ma cadeen eh.
So maxaa waa hadda wax ugu fiican ee gabadha u banaan inay sameyso haddii dhibaatadaas ku dhacdo?
Isno gabarta wax uma banaano. I think waalidka waaye mas-uuliyaddan, waalidka inay iska saaraan waaye.
Mas-uuliyadda waalidka waalidkaa qaaday ee qofka go-aanka gaari kara waalidka waaye.
Waalidka waaye.
Qofka gabadhiis, gabadha protect garayn kara waa waalidka. Gabadhaas meesha waxay ka tahay like qof weyn hadduu yahay, qof yar hadduu yahayba, yani qof dhexe waaye, ma fahamtay? Victim waaye. So waalidkaa la rabaa inuu go-aan gaaro, mas-uuliyaddii uu qaado, uu qofka ama ha buriyo ama ha ciqaabo, wuxuu doona ha kala dhaco, laakiin.
Waalidka mas-uuliyaddaas iskale. Saa ognahayna badanaa waxaa la dhahaa ceeb waa waxaan, qadar waa dhexdina.
The thing before oo dadkaan imaaninba, inaa xiriir fiican oo gabartaada lahaatid.